بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كها سنن أبي داود أو ألفه وقري سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسيا علماء isku waqtahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii maanta joogo intaba dhammaantood fii miisaan xasanaadka Allah yeelo. Annagana Ilaahay hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, ummadana sii gaarsiiyo, sadaqa jaariyana ay u noqoto. Waa darsigii 70aad weeye, darsiga caawa aanu aqrinayno ee cashirkanaga kitaabkanaga Sunan Abi Daawuud, darsigii 70aad weeye. Xadathana Xasan ibnu Cali, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Hamaam ibni Munabah qaala Hamaam wuxuu yihi: samictu Abaa Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri baan ka maqlay yaquula si oo leh radia allaahu canhu, qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: idaa anfaqat ilmaratu, goortii haweenaydu nafaqeyso ee bixiso ee dhiibto, min kasbi zawjihaa, ninkeeda waxa uu soo shaqeeye oo xooggiisa uu ku soo shaqeeye ee xalaasha ah, ee maalka xalaasha ah, markay xaaskiisu ee bixiso, qaydhiin ku bixisaa iyo biseel ku bixisaa, lacag ahaadna iyo raashin ahaadna iyo wax nool ahaadna, ee min kasbi zawjihaa, ninkeeda shaqadiisa, min gayri amri, asaga oona eena amar iyo idan ka qaadanin, ogolaansho ayna ka haysanin, oo uuna asagu uuna amrin, falahaa waxay leedahay nisfu ajrihi, waxaa ee bixisay asagoo ninkeedu uuna ogeen, uuna amrin, bixi uuna dhixin, ganaasho ee bixisay ogaanshadiisa la'aanteed ee dhiibta oo bixisay oo dad masaakiina ee siisay, waxaas ee nafaqaysay, ajirkiisa barkiisa leedahay, haafkiisa leedahay. Haafka kalena waxaa le ninkeedaa iskale, haafka kalena waxaa iskale ninka shaqaalaha ee xoolaha haya ama khasanan hayaha ee furahayaha ama bakhaar ka shaqeeya ama dukaan ka shaqeeya ama xoolaha kaleba ka shaqeeya, xoolaha iyagaa ah ee shaqaalaha. Saddexdooda qof kastaba qayb buu ku leeyahay ajirka isaga ah, maaragtay. Laakiin xoolahay bixinaysa ma xoolo fara badan ba cadadkooda qadarkeedu intay dhan yahay? Qaar waxay leeyihiin waa wuxuu uu maaragtay ninku uu nafaq ahaan u siiyey oo biil ahaan uu u siiyey qayb ka mid ah ayay bixin kartaa. Maya maaragtay ama nafaqaha loo siiyo ama nafaqayaa loo siinine, xoolaha uu isagu uu leeyahay way bixin kartaa. Laakiinse waxaa laleeyahay waa inayna israaf iyo xadgudub iyo wixii waa inayna ku sameyn oo wax qiyaas ah, ninkana aan maaragtay dareen iyo wixii iyo ama wax la'aan aan dhigaynin waa inay tahay waxa ay bixinayso oo maaragtay ninkuna uuna saa u dareemaynin waa inay tahay. Xadiiska askana waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeyaan. Xadathana Moxamed ibnu Sawaar Almisriyu, xadathana Cabdah can Cabdimalik can Cataa can Abi Hureyra fi lmar'ati, fi shani lmar'ati, haweenaydii tusadiqu sadaqaysanayso min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa waxa yaalay hanti ah ee sadaqaynayso, ayuu wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi, ma Abu Hureyra la weydiiyey: laa, ma sadaqaysan kartaa Abu Hureyrow, ninka xaaskiisu maaragtay xoolihiisa ma sadaqaysan kartaa oo gurigiisa yaal? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: laa, ilaa min quutihaa, wixii ayada quud ahaan loo siiyo, ayada loogu talagalay nafteeda uunbay bixin kartaa mooyaane, wax caam oo guud oo carruurta iyo ninka iyo ayada iyo reerka ka wada dhexeeyo ma bixin karto. Laakiin wixii ayada si gaar ahaaneed loo siiyey way bixin kartaa. Waa Abaa Hureyre fadwadiisa weeyaan. Walajru, ajirkuna baynahumaa, ayadiya ninkeedo ayuu ajirku uu ka dhexeeyaa waxaa ee bixisay. Walaa yaxilu, xalaal uma aha lahaa ayada an tusadiqa, inay sadaqaysato, min maali zawjiha, ninkeeda maarata xoolihiisa, ilaa biidnihi, idankiisa, ogolaashadiisa iyo fasxidiisa mooyaan, la'aanteed maaragtay wax ma bixin karta ayuu Abu Hureyre. Xadiidka waa saxiix, waa mawquuf, laakiinse marfuuc ma aha. Waa Abu Hureyre fikradiisa iyo aydhigiisa iyo wixigiisa weeyaan. Maaragtay axaadiistii hore marka kama hor imaanhayo ee camimaysa ee caamka ahayd.
Oo idan iyo idan la'aanba haweeneydii waa bixinaysaa wixii guriga yaal, maaragtay, oo ninkeeda gurigiisa wixii raashin oo yaal, wixii hanti oo taal, waxa way ka bixinaysaa. Ajirkana waa loo wada qaybinayaa, way wada leeyihiin. Baabu fii silati raxim, qaraabada oo la xiriiriyo, raximka ama xag aabba ha ka yimaado ama dhanka hooye ha ka yimaado, dadka qaraabada ee ehelka ee raximka ah, maaragtay, xiriirintooda, ama ha lagu xiriiriyo salaam ama ha lagu xiriiriyo dhaqaalo, maaragtay, ama maaragtay fikrad iyo caqli celin iyo u naseexeen iyo maaragtay ha lagu xiriiriyo in la xiriirinhayo ee raximka dadka qaraabada ah. Xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad huwa ibnu Salama, can Thaabit, can Anas ibnu Maalik qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa waqtigii goortii nasalad ee soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayaddaa markay soo degtay, lan tanaaluu ma gaaraysaan, ma helaysaan, albira janno ma galaysaan, janno ma helaysaan, amaa khayr ma helaysaan, amaa daacada ma helaysaan, amaa taqwo ma helaysaan. Biriga intaba waa lagu fasiraa. Xataa tunfiquu, ilamaa aad dhiibtaan oo aad nafaqaysaan oo aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin oo naftiina aad u jeceshihiin oo maal ah, oo maal ama aqli iyo cilmi xikmad iyo wixii waa leedahay, ku aakhar ahaaya iyo ku adduunye ahaaya, waxaa naftaada la jeceshahay, maaragtay, waa ilamaa qofka aad bixisaan ee maaragtay oo adnaan la xasdin, adnaan la bakhaylin, janno ma galaysaan, daacana mana helaysaan, khayrna ma helaysaan, ilamaa waxaa naftiina la jeceshihiin maaragtay aad la jeclaataan bani aadam. Xadiidka nabigana waa yaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirmahayo, kaamil ma noqonayo, darajadii la rabay ma gaarihayo, ama iimaan oo dhanba lagama helihayo ilamaa wax wuxuu naftiisa la jecelyahay oo khayr ah ilamaa walaalkii oo muslimkaa uu la jeclaado ouna kala baqaynin. Aayadda markay soo degtay oo suuratu Aali Cimraan ku jirto, qaala wuxuu yidhi Abuu Talxa, maaragtay, Maalik ibnu Ribci, yaa maaragtay, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, araa waxaan arkaa, waxaan ictiqaadsanay, waxaan u malaynayaa, waxaan yaqiinsanahay oo hubaala, rabbanaa rabbigeennu yas'alunaa inuuna weydiinhayo min amwaalina, min icdaa'i amwaalina, xoolahanaga inaan bixinno oo aan nafaqayno aan bixinno ayaan u arkaa rabbigeen inuuna su'aalahay. Aayadda macnaheeda, ujeedadeeda saasaan u fahmay, maalkanaga inaan bixinno oo aanaan dib u dhiganin. Fa innii anigu, rasuul Allow, ushiduka waxaan kaa markhaati dhiganayaa oo aan ku markhaati gelinayaa oo aad markhaati qiyaamaha iiga noqonaysaa, annii anigu qad jacaltu ilaa yeelay ardii arladaydii biarixaa ama Bayruxaa, beertaydii Bayruxa ahayd oo dagaalkii Khaybara aan ku helay ee ceelka ku dhex ceelna ku dhex oolaa ee Bayruxa la odhanaya oo hantidayda ugu qaabsaneed aan ugu jeclaa ee bustaantaydii ee cambaha iyo mooska iyo zaytuunka iyo ee waxa oo dhan babaayka iyo waxa oo dhan mooska, waxa oo dhan qudaar oo dhan ee ku ileen, ilamaa beerta ayada aan bixiyo ee maxaa ku idhaayey inaan maxaa ku idhaayey dantii Allaha iyo maxabada Ilaahay iyo jannada Ilaahay iyo rudaha Ilaahay inaanan helaynin oo aanan gaaraynin ayaa ya maaragtay yaanu ictiqaadsanay. Beertaasaa rabaa inaan bixiyo ee markhaati iiga noqo, iiga noqo, markhaati iiga noqo. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalame, oo waa sadaqaysanaya masaakiin Ilaahay darti waan u sadaqaysanaya. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalame: ijcalhaa sii oo yeel fii qaraabatika. Haddaad kollaba aad bixinaysid oo milkigaaga iyo gacantaada aad ka bixinaysid, meel kale ha marsiinine, qaraabadaada sii. Acti ee qaraabat, qaraabadaada sii, qaraabadaada sii, dadka qaraabadaada ee kuugu dhow. Faqasamahaa wuu qaybiyey bayna Xasaan ibnu Thaabit iyo wa Ubay ibnu Kacab ee qaraabo ahaayee, labadaa asxaabi ayuu u kala qaybshay oo u kala jaray, u kala gooyey beertii ayada ahayd. Waa beerta ugu jeclaa, hadidiisa ugu weyneed, ugu qaalisaneed ee wixigay ahayd ee maaragtay Ilaahay darti ayuu u bixiyey, asagoo aayadda ayada raacahayo oo ku dhaqmayo oo ku camalfalihayo, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayadda uu raacay. Dadka ahlu iimaanka ee ahlu dunye aanan ahayn oo fuujarkooda mustaqbalkooda u shaqaysanaya yaa waa nooca.
Adduunyo dib wax uma dhigtaan. Ha adduunyo inay wax ku reebaan oo gadaal iska mariyaan uma dhigtaan. Annaga maanta 78 annagoo jiraa waxaa leenahay guryaan dhisaynaa, dabaqyaan dhisaynaa. Yaad u dhisaysaa? Habarkuunay maad u dhisaysaa? Yaad u dhisaysaa? Jin iyo shaytaan maad u dhisaysaa? Cumriga kuuma dhimanee, 80 70 jirtaa, goormaad u noolaan? Dambi mooye maxaad ka helaysaa? Ajirna kama helaysa. Wax kasta oo la sameeyo, wuxuuna nabigu, ajir waa laga heli, laakiin wixii dhul la geliyo oo bina oo dhismi iyo dhul la geliyo, kaan baana ajir laga helayn. Ilaahay agtiisuu yiri ajir aana laga helayn. Laakiin magacaaba laga dhigto hebel guri la'aan buu dhintay, guri asaga uu ku qoray oo lagu sheegay la'aanteed uu adduunyada ka tagay yaa lagu odhani weeyaan. Ceeb iyo cay iyo foolxumo weeye iyo khasaare yaa loo arkaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi mustaqbalkii looma shaqaysa, mustaqbal waa aakhara, adduunye mustaqbal male, wax lasoo dhaafi mooye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi balaqanii waxaa isoo gaaray can il ansaariyi, waxaa isoo gaaray Muxamed baa le ninkii ansaarigaa Muxamed ibni Cabdillaahi. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Talxa wuxuu yidhi Zayd ibnu Sahli maaragtay ibnu Aswad ibnu Xaraam ibnu Camrin ibnu Zayd maaragtay ibnu Zayd Manaad ibnu Cadiyi ibnu Camrin ibnu Malik ibnu Najaar wa Xasaan ibnu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam. Halkaasay ku kulmaan, lix iyo afar iyo kala tirsanaan raggan. Yajtamicaani ilaa Xaraam, Xaraam bay isugu wada yimaadaan. Abtirsimada lix iyo afar iyo kala tirsanaa oday. Wa huwa alabu thalith, waa aabbaha saddexaadka ugu horeeya. Wa Ubay ibnu Kacab ibnu Qays ibnu Cabdicatiiq ibnu Zayd ibnu Mucaawiya ibnu Camrin ibnu Malik ibnu Najaar. Fa Camrun yajmacu Xasaan iyo wa Abaa Talxa iyo wa Ubay. Qaala Alansaariy wuxuu yihi Ubay maaragtay iyo wa Abi Talxa sittatu aabaa'i, aabbaha lixaad bay ku kulmaan, lix bay kala tirsadaan. Waana qaraabadaadaa la yiri, waana qaraabadaada, ehelkaaga weeyaan. Maxaa yeelay qofkaas sadaqada qaraabada aad siisay, waxaad qaraabada siisay laba ajir baa lagu helayaa, laba buunto laba ajiraa lagu heli. Laakiin dadka caadiga waxaa siisay hal lambar baa lagu qorayaa. Maxaa yeelay kan qaraabada ajru sila iyo ajru sadaqa, labadaa wadaad wax ku helaysaa. Dhinacna sadaqada ajirkeedii, dhinacna qaraaba xariirskii oo raximnimadii. Labadaa ajir, labadaa martabo ayaa lagu helayaa. Xadiidkana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo xasana weeyaan, xadiis xasana weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Hanaad ibnu Sariy can Cabdata can Muxamed ibnu Isxaaq can Bukeer ibnu Cabdillaahi ibnu Asaj can Sulaymaan ibnu Yasaar can Maymuunata zawji nabiy, nabiga xaaskiisa aheed, zawjadiisa aheed, sala allahu calayh wasalam, radia allahu canha. Qaalad waxay tiri Maymuuna binti Xaaris, Maymuuna waxay tiri kaanad waxay ahaatay, waxaa jiri jiray, waxaa ahaa, waxaa ii sugnaaday lii aniga jaariyatun, mid oo shaqaala ayaa lahaa, jaariyad oo booyasoo addoon ii ahayd. Fa actaqtuhaa, addoontii ayada ahayd waan xoreeyey, waan xoreeyey, waan xoreeyey, Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Fa dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sala allahu calayh wasalam. Fa akhbartuhu, mowta gabadhii addoontaydna aheed ee heblaaye aheyd, rasuul Allah waan xoreeye ee saa ula socoyna, maanta laga bilaabo addoon ii ma aha e waa xor e ogaaw bay ku tiri. Way u sheegtay markii xoreys kabacdi way ku dhawaaqday. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ajaraki allaahu, Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo thawaab Allaha kaa siiya. Amaa inaka adiga loo kunta haddaad ahaan lahayd acdaytiihi kii siida inaad siisa aad siin lahayd akhwaanaka abtiyaasha, reer abtiga abtiyaasha inaad siisay, yaa kaana acdama liajrik, saasaa ku ajir badnaan lahayd. Haa, saasaad ajir badan inaad xoreyso waxaa kaaga ajir badnaa inaad abtiyaasha inaad u hibeysid oo aad siisid, abtiyaasha inaad siisid yaa kaaga ajir badan. Haa, marka haddaad mar soo xajisid oo xajkii aad soo gudatid, cumradii aad soo gudatid, inaad ku noqotid waxaa kaaga ajir badan. Waxaa laga yaabaa abtiyaasha, habaryaraha, idooyinka, ilma adeerada, qaraabadii inay macluul iyo gaajo iyo rafaad ay ku nool yihiin. Adigana 10,000 iyo 7,000 iyo 8,000 maaragtay sanad dhaaf ama 2 sano cumraan aadaya, xaj baa aadaya, waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay qaraabadaa ka xaqnimo badan oo waajibka xajku hal mar hadduu kaa dhaca, sida salaad iyo zakadii uma soo noqon hayo. Qaraabadaadii ehelkaagii ayaa baahan oo rafaadsan. Anigana waxaan leeyahay xajkii waan kuna noqonaya, cumradii waan ku laalaabanaya. Maya, maya, wadadii ajirka badnee ajir badan aad ku heli lahayd, qiyaamana lagaa maaragtay ama inaad naar ku gashi laga yaabaa maaragtay, ama darajadaadi iyo lambarkaaga uu hoos u dhaca.
Iyaad maaragtay iyaad waqti isaga luminaysaa. Saasaa kaaga ajir badneed buuri. Haddaad markii hore igala tashan lahayd intaanad xoreyni oo aanad ku dhawaaqin, hadda kuma noqon kartide. Ee maxaan ku waxaan kuula talin lahaa, Maymuunoy, ha xoreenine, sii abtiyaasha, ama ha iibsadeen ama ha u shaqayse, ama ha gateen, ee maanta iyaan kuula talin lahaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo qaybta labaade, haweeneydu xoolaheeda waxay ayadu leedahay oo gaar u leedahay, meeshay rabaan ha ka soo galeene, inay ninkeeda idankiisa iyo taladiisa iyo wixigiisa la'aanteed ee bixin karto, ciday rabta ee siin karto, ayadoona kala tashanin, eena kala tashanin, meeshay rabto iyo ciday rabto ee siin karto. Iyaa xadiidka loo taliishanaya, iyaa loo taliishanaya. Qof dhan oo la xoreeyo oo naarta laga xoreeyey oo cabiidnimadii laga saaray, maaragta waxaa ka fadli badan buu yihi Rasuulku sala Allahu alayh wasalam abtiyaasha inaa siisid, ree abtiga intaad xoreen laheed. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeye. Xadahanaa Moxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan can Muxamed ibnu Cajlaana can Maqbariy can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amara nabiyu, nabigaa faray oo amray sala Allahu calayh wasalam bisadaqati, in wax la sadaqayso, sadaqada in lala baxo. Faqaala rajulu, nin baa soo boodo, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, cindii diinaarun, hal diinaar baan haystaa, hal diinaar ayaan haystaa, adduunye hal diinaaraan ka haystaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa nafsika, kaa adigaa u baahanee naftaada ku sadaqay. Ha, ibdaa binafsika weeye, naftaada ku sadaqay. Naftaada waxay u baahantay naftaadu ugu qabo oo Ilaahay uu baneeyey. Calaa nafsika ku sadaqaysa halka diinaar. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: cindii aakharu, mid labaad baa haddana iyaa yaal, ku labaad baan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa waladika, owlaadaada, carruurtaada yare, carruurtaada ku sadaqayso. Waa lambar 2 weeye carruurta. Qaala wuxuu yidhi: cindii thaalith, cindii aakhar, mid saddexaad baan haystaa, diinaar saddexaad. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa zawjika, zawjadaada waa leedahay, xaaskaaga, marwadaada, ooridaada ee ku sadaqayso. Oo qaala wuxuu yidhi zawjika, zawjika naagtana dumarkana waa loo isticmaali karaa, unfaha ninkana waa loo isticmaali karaa zawja oo ta iyo waxba aan la raacinin. Ee maaragtay zawjadaada, xaaskaaga ee ku sadaqayso bacda nafsika wa bacda awlaadika. Maaragtay kaalinta saddexaad bay xaasku iya soo galaysaa, maxaa yeelay ayadu way kaa maaramtaa. Haddii aad masruufi wayd, aad awoodi waydid, biil aad u waydid, way kaa fasaqan karaa, way kaa fasaqanaysaa, waa lagaa furayaa. Nin kale oo maaragta maa reerkooda u galban oo reerkooda iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo aabeed iyo qofkii nool baa markaa mas-uul ka noqonayo oo nafaqadeedi iyo wixigeedii mas-uul ka noqonay, ama nin kaleba guursanaya. Laakiin carruurta yaryar meel kale ay aadayaan ma jirto, adiga mas-uuliyadooda ay ku saaran tahay. Maaragta bacda nafsika, carruurtaada ayaa kugu xiga, xaasku waa darajada saddexaad weeyaan. Qaala wuxuu yidhi haddana maa cindii aakharu, mid afraad baa jiro, diinaar afraad baa haysta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa khaadimika, shaqaalahaaga, qofka kuu shaqeeya oo kuu khidmeeya ku sadaqayso oo shaqaalahaaga. Qaala wuxuu yidhi haddana cindii aakharu, ku shanaad, ama in case haddii ay dhacdo oo yacni aan haysto, ama waaban hayaa, haddii ama aan haysto ka warran, yacni uu sii faa'iidaysaa, cilmiguu sii kororsaya. Qaala wuxuu: anta absaru ee anta aclamu, adigaa u garasho badan, adigaa oo kaa meelaad marsiinaysid, meeshii kula qumanaato oo kula toosnaad oo kula ahaato ayaad ku bixinaysaa. Kaa asaga adaa garanay, ani ma garanayo yidhi nabi, kaa meeshaad ku bixin lahayd. Intaa wixii dhaafsan waa khiyaar adigaa u leh. Xadiidkaas waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Nisaa'i maaragtay uu soo saaray weeyaan. Qaar culamada qaarkoodna xasan ay ka dhigaan darajadiisa. Xadahanaa waa leedahay Moxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan, xadahanaa Abu Isxaaq can Wahab ibnu Jaabir Alkhawaniyo maaragtay can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas qaala Cabdullahi ibni Camr ibni Caas qaala Rasul lah sal alay wasalam: kafaa bilmari, qofka waxaa ugu filan isma, dembi uu gala oo dembi kale aan loogu raadinaynin, aan loogu jaajgareynaynin, an yudayica, inuu baylihiyo, inuu dayaco, maaragtay inuu ka gaabiyo man yaquutu, dadkuu quudinhayo, ama carruurtiisii ama xaaskiisii ama addoommadiisii, yaa dadkii uu mas-uulka ka ahaa oo quudkooda, biilkooda uu dayaco oo uu ka soo bixi waayo, asagoo caafimaad qabo, xoog qabo, ee maaragtay oo xamaalan karo, Inuu dadkuu quudinaya oo marashadooda iyo masruufkooda, daryeelkooda Alla uu dusha ka saaray oo uu ka soo bixi waayo dambi oo uu dayaco, dembi ka weyn oo la jaajgareynaya intaasaa dembi ugu filan. Dembi ka weyn oo lagu jaajgareynaya oo lagu raraya oo dusha laga saaraya ma jiro. Waa inuu dayacaa oo baylihiyaa oo maaragtay uu dacatiyaa ee maaragtay dadkii uu maaragtay quudinayay oo uu masruufayay. Xadiidkaasna saxiix weeyaan. Xadaثana Axmed ibnu Saalix wa Yacquub ibnu Kacab wa hada xadiidu qaala, waxay yidhaahdeen: xadaثana ibnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can الzuhriy can Anas ibni Malik qaala Anas: qaala rasuulu lah sal alay wasalam: man sarahu, qofkii ku faraxsanow oo ku farxahayow, an yubsata in loo fidiya calayhi dushiisa fii risqi, irsaaqada in loo badiya oo aan cariirin laga gelin oo irsaaqada in loo fadiya, ma qofkii jecelow oo ku farxayo oo farax gelinaysow, wa yunsaa inaa loo dheereeya fii atharihi, raadkiisa, tillaabadiisa in loo dheereeya, qofkii doonaya labadaa sheeyow in loogu isku daro, falyasir raximahu, qaraabadiisa xariiriyo, raadkiisa in loo badiyo, tillaabadiisa, saantiisa, tillaabadiisa. Maxaa laga wadaa? Ee qofka yani ma qof aan noole maa tillaabsanhayo. Ha maanta meeqa tilaabaad qaadnay? Telefoonkaaga fiiri, meeqaad tillaabsatay? Meeqa kun oo muxubaad tillaabsatay? Maxay saas oo kale wey, yani cumrigiisa in loo dheereeyo oo yani dib loo dhigo, qofkii ila cumri loogu daro, cumriga loo dheereeyo ayaa soconhayo. Ha marka cumri dheerarka ee maxaa ku iraayey iyo maxaa ku iraayey iyo irsaaqadnaba waxaa lagu helaa oo looga faa'iidaystaa qaraabada oo la xariiriyo, wuxuu Ilaahay u baneeyeyna lagu xariiriyo, aan laga hagranin, laga gaabinin, aan la tacatinin, aan la maynahinin maaragtay oo maaragtay aayad maaragtay idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna iyo xadiidkan iyo ma iska hor imaanayaan. Yamxaqu Allahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaab weeyaan. Wuxuu doonana uu masaxaya, uu tirtiraya, wuxuu doonana sidii markii hore ugu talagalay Allah ayuu ku dhaafayaa. Cid odhanaysa Allah wixii uu markii hore qadaray kama noqonaya, kama laabanaya, ma bedelaya, cid dhehayso ma jirto. Asagaane aayadahana axaadiista iyaa maarata iyaa khasisayso, iyaa wixii ka dhiisay qofka ajashiisii loo qoray waxyaala asbaab badan oo hadduu la yimaado oo maaragtay bedelayso, hadday irsaaqad tahay, hadday tahay maaragtay cumri, hadday wixigii ay tahay bedelaysa ayaa jiro. Tanaa ka mid ah, tanaa ka mid ah caawa aan dul taaganahay. Xadiidka asagana Muslim iyo Bukhaari waa soo saaray, waa xadiid oo muttafaqun caleyh oo saxiix weeyaan. Xadaثana Musadad wa Abu Bakr ibnu Abi Shayba qaala, labadu waxay yidhahdeen: xadaثana Sufyaan can الzuhriy can Abi Salama can Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam qaala, rasuulka le waan maqlay: ana anigu Arraxmaanu, Raxmaan baa la yidhaah. Magacayga waxaa ka mid a asmaadayda, magacdayda Raxmaan baa ka mid ah, oo maadne waa raxmad oo maadne adduunyada gaal iyo muslim ee labadaba maadne wada camimaysa weeyaan, ku caas iyo ku mutiicaba. Laakiin Raxiim waa mu'miniinta aakhare iyo mu'miniinta ahlu jannaha iyo khaas ku tahay, gaaladu shaqa kuma leh iyo wixii gaala raac. Wahiya ayadu waa leenahay alraximu, wahiya araximu waa leenahay, raximku waa leenahay, waa raximki weye. Raximta aad maqasheen waxaa laga soo dhambashay, waxaa laga soo jeexday, waxaa laga soo goostay, waxay qayb ka tahay Raxmaan, raxmadtahay. Shaqaqtu waan jeexay lahaa oo raximka waxya raxim weye. Raximka asaga shaqaqtu waxaan ka soo dhambalay oo aan ka soo jeexay oo aan ka soo gooyey lahaa, ayada waa leenahay, isman lahaa oo Raxmaan ayaan ka soo jeexay, isman ismi weeyaan oo raximku oo min ismii magacdayda ka mid ah weeyaan. Maadne raximku oo Raxmaan min araxma ayaa laga keenay, raxim weeyaan oo maad isu naxariisasho la isu naxariisanayo, waa sifa oo min sifaatillaahi, waa ismu oo min asmaa'illaahi weeyaan. Man wasalahaa, raximkaa qofkii xariiriyo, wasaltu anna waan xariirinhayaa. Qofkii raximkiisa qaraabadiisa xariiriyo oo aanan goonin waan xariirinhayaa. Ha waan xariirin, amaa salaad iyo xariir kale iyo bariidin iyo kawarheela ku xariiriya, amaa dhaqaalaha ku xariiriya. Maantana waxaad arkaysaa dad wada dhashay oo aan isa salaamaynin, aan isxariirinaynin, ee maaragtay waxay isku haystaan aan la garanaynin. Xataa camalkii waa maaragtay laba qof oo yacni shaxne isu qabo oo caloosha isaga buuxi oo caloosha isaga go'an haya oo caloosha isaga buko, xataa maaragtay salaad maaragtay iskuma xiran karaan.
Waana arrin khatar ah weeyaan. Camalkoodana maaragtay stop baa laga dhigayaa, waa la hoodingareynayaa, waa la xayirihayaa ilamaa labadaa qof ee heshiiyaan. Ha iisoo gudbin inuu leeyahay, meeshooda ku haya ilamaa ay ka heshiiyaan, ilamaa ay ka heshiiyaan ha iisoo gudbin inuu Alla leeyahay. Ha man wasalahaa, raximka qofkii xariiriyo ee wasaltu, anna waan xariirinayaa maaragtay. Waman qatacaha, qofkii gooya miya, batatu, anna waan goonayaa. Batatu ee qatactu, waan goonayaa weeye macnuhu. Batatu, waan goonayaa, anna waan jarhaya, naxariistii iyo raxmaddii iyo wixii waan ka jarhaya, asiin lahaa waan ka goonayaa. Ha qofkii qaraabadiisa xariiri, mar kastaba adigaa lagaa rabaa qaraabada xariiriskeeda maaragtay, iyaad raxmad Ilaahay iyo cumri dheere iyo baraka iyaad ku helaysaa. Waxaad ku helaysaa Ilaahay adeeciddiisa iyo Ilaahay maaragtay ka amar qaadashadiisa iyo maaragtay gargaarka Ilaahayna ku heli. Ilaahayna waan caasinayaa maaragtay, naxariis iyo makfirana waan ka rabaa, wax shaqaynaya maa cidkaa yeelaysa male. Habarkuuley u sheeg ee maaragtay cidkaa yeelaysa male. Ilaahay muxuu shuruudka waa nagu xiro? Wuxuu yidhi: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ha marka hore ani ii gargaara aniga Ilaahay, markaad ii gargaartaan second aniga gargaarkeegu uu dambeynaya. Ha idinku marka hore ii gargaara. Ha waa ficlu shart iyo jawaab shart intu iyaa qaadanaysaa ee waxaynaysaa ee maaragtay waa inaad marka hore gargaar Ilaahay nooga baahay. Maxaa Ilaahay gargaar noogama baahan? Iyo adeeca way, amarkayga yeela, waxaan idinka reeba ka hara, waxaa idin fara fartooma oo fuliya oo la imaana sideeda ula imaana. Ha xeer baan raacaynaa iyo dhaqan baan raacaynaa iyo inaa wajadnaa aaba'ana, odayaashii iyo awowyaalkanagaa raacayna. Caado laga tagay caro Ilaahay bay leenahay, iyaa kitaab iyo sunno daliil ka dhiganayna. Caado laga tagaa rido Ilaahay, janno Ilaahayna. Caado la haysto oo lagu dheganaado iyaa naar iyo cadaab leh, iyaa naar iyo cadaab leh. Ha iyo wax gaalo laga soo minguuriyey ayaanu maaragtay ku dhaqmaynaa iyo xeer iyo dastuur. Yaa Ilaahay waa la caasiyey. Markaasaa le Ilaahay iyo rasuulkaa rumeen. Ilaahay iyo rasuulka maanta haddii waxaan ka rumaysanay maanta la tiri 1% qof laga helay ma jirto, 1%. Ha afkaasaa been laga sheego. Ilaahay waa rumaysana, waa jecelne, rasuulka waa jecelne, waa rumaysane, waa kadaabnimo, waa been abuur, waa iftira weeyaan. Wax mogka ma jiraan, wax ka jira male, been weeyaan. Ha waman qatacahaa, waa nin ii gooya raximka, qatactu, anigana waan goonaya, naxariistayda waan ka jaranhaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaai weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix weeye. Xadathana Moxamed ibnu Mutawakil Alqasqalaaniyu, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can الzuhriy, xadathanii Abu Salamat ana Raad Allaythi akhbarahu waa leenay can Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu ka wariyey annahu Cabdiraxmaan samica inuu maqlay annabi rasuul sal alay wasalam bimacnaa macnaa hada alxadiis, xadiidka macnihiisa oo kale ayuu rasuulka ka maqlay. Xadathana Musadad, xadathana Sufyaan can الzuhriy can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi yabluq, asagoo u koryeelahaya bihi xadiidka annabiy, oo nabiga u koryeelayo inuu nabiga ka maqlay. Ha uu nabiga ka maqlay. Waa xadiidku waa marfuuc wey, marfuuc wey. Sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljanna, jannada ma geli doono, loogama fadhiyo, qaaticu raxm, qofka qaraaba gooyaha oo qaraabadiisa aan xariirinaynin, aan salaamaynin, salaamtii ka goostay, hadduu dhaqaali iyo awood dhaama aan xariirinaynin, aan u naxariisanaynin, asagiyo janno way isdaayeen, asagiyo janna way isdaayeen. Waxyaala ay dadku waxba moodaynin oo aanu fududaysanno oo naf iyo shaydaan ee haddaad waxaa yaa ku siinaya, yaa wax ku siinaya, ha asagu amaa wax kuma siin jirin, kuma xariirin jirin, maaragtay maxaad u xariirinaysaa maaragtay aan dhehayna oo hadhow lagu naargal. Waxaa wax weyn la moodaynin ayaa maanta niya meel xalaal hadday ka yimaadeen, niyo ikhlaas oo waxa haddii susus uu jiro lagu bixiyo ayaa jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaa lagu helahayaa, ayaa lagu helahayaa. Marka khatar weeye in la is ilaaliyo weeye. Xadiidka asiga waa muttafaqun calayhi weeyaan. Xadathana Ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan can Alacmash walxasan ibni Camrin iyo waa Fadri waa leene can Mujaahid can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala Sufyaan walam yarfac, xadiidka ma korye Sulaymaan ila nabiy, waale nabigu uma kor yeeline sal Allahu alayh wasalam. Warafacahu Fidru, laakiin waxaa rafciyey ma riwaayad uu Fidri uu wariyey iyo walxasan ee wariyeen. Qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: laysa alwaasilu, kan wax xariiriya ma aha, bilmukaafi, kan maaragtay wixii la siiyey u gudahay, u abaalgudahaya, saxan ku gud ee maaragtay saasaa ku gud aanan ahayn. Kan wixii loo qabtay hadda ka hor abaalkiisii celinaya, kaas waa xariiris ma aha, qaraabo xariiris ma aha. Walaakine huwa aladii qofka Idaa quticad markay gooyaan raximahu qaraabadiisu wasalhaa xariirinaya, kaasaa iyaa maaragtay qaraabo xariiris. Nabiga muxuu yidhi? Sil man qatacak, ha sil man wasalaka, aqtac man qatacaka ma odhanin nabigu, ha sil man qatacaka buu yuu yidhi. Qofkii ku gooya oo maaragtay markaa rafaadsaneed uu ku dhaqaalo dhaamay, uu kaa waxaysnaa ku jaray, ee maaragtay ha ku dayanine, ee adi xariiri, adi xariiri oo ka roonaw oo adi xariiri. Dambigu asagoo ku socda ha salaadii hadduu kaa diido oo uu yidhaa Allah Allah hadduu yidhaa ha isoo wacin, adiga maanta 1000 jeer wac, masaj ku aruuri, miiskoodka ku bad, ha aakhara hadhow maaragtay jahannama ha lagula tuuray. Ha si niyo oo ikhlaas adigoo u wac oo maaragtay wixii u reeb, ha weligaaba yuuna kaa qabanin. Xadiiskaasina waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Baabu waa lee fi shuxi, bakhaylnimada xasilnimadu la jirto, buqli iyo shuxiga, shuxigaa daran. Bakhaylnimada waxaa ka khatarsan oo ka xun shaxiixnimada. Ha shaxiixnimada, shuxigu waxa weeye waa bakhaylnimo ee xaasilnimo u weheliso, xaasilnimo ee raacsan tahay, xaasilnimo. Xadathana Xafs ibnu Cumar xadathana Shucba can Camri ibni Mura can Cabdillaahi ibni Xaaris can Abi Kathiir can Cabdillaahi ibni Camrin qaala Cabdullahi ibni Camr ibni Caas wuxuu yidhi: khataba rasuulka Ilaahay baa khudba jeediyey sala Allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi nabigu: iyaakum faxdiruu, waxaan idinka digahayaa, iyaakum idinka iyo washuxa bakhaylnimo inaad meel iska soo gashaan, adi iyo maaragtay kala fogaada, iska ilaali, ha soo dhowaysanin, yaa adiga bakhaylnimaan idinkala digahaya. Fa inamaa uune halaka waxaa halaagay man koox kaana ahaa, halaka uu halaagay man duul uu halaagay shuxigaasu kaana ahaaday qablakum maaragtay idinka horreeye, bishuxi maaragtay waxaa lagu halaagay oo halaagay shaxiixnimo, bakhaylnima ayaa lagu halaagay oo jahanamiya cadaab ay ku galeen oo ay ku halaagsameen. Ha amarahum wuxuu amrayaa shuxigu bilbukli bakhaylnimo, oo fa bakhiluu way bakhayloobeen, bakhayl ay noqdeen, ha bakhayl ayay noqdeen. Ha wa amarahum uu amray, wuxuu kaloo amray bakhaylnimadii shuxigii bilqatiicati qaraaba goosnimo, oo faqatacuu markaase qaraabadii ay gooyeen. Wa amarahum wuxuu amray bilfujuuri faajirnimo, maaragtay faajirnimo, faasiqnimo, fafajaruu way faajiroobeen. Ha been iyo khayaane iyo wax isdabamarin iyo dulmi iyo dad isku dirow iyo maxaa iyo namiimnimo iyo maaragtay been iyo waxaa jirin waxaas oo Ilaahay looga fogaanaya oo dhan buu u qurxiyey oo u akhriyey, jaamacad iyo shahaado ku siiyey, tiibay qaateen ee saasay maaragtay ku halaagsameen. Fa amara buu amray bifujuuri faajirnimo, alla ka fogaasho, faasiqnimo, kadibnimo, fafajaruu way faasiqoobeen, way kadaaboobeen, saasay maaragtay ku halaagsameen. Xadiidkaasna waa xadiis oo saxiixnimaa weeyaan. Allana waa kan uu leeyahy: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Maaragtay saxiixnimada naftiisa, baqaylnimada naftiisa qofkii laga ilaaliyo oo laga kor yeela, kaasaa liibaanay, kuwaas ayaa duulkaasaa liibaanay oo guulaystay. Xadahanaa Musadad xadahanaa Ismaaciil akhbaranaa Ayuub xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka xadathanii Asmaa binta Abi Bakr qaalat Asma waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul allow, maalii iima sugnaani shay-un shay iima sugnaani oo adduunye ah, ilaa maa shay mooyaane adkhala calaya Zubayr, ninkayga Zubayr ah, Zubayr ibnu Cawaam wuxuu ii soo geliya oo biil oo isiiya mooyaane, wax hantoo allee ma jirto, ama meel kale iga soo geli ama anu ay shaqaystay. Ilaa maa adkhala Zubayr, adkhala wuxuu soo geliya calaya Zubayr beytahu gurigiisa, oo fa ucdiya maaragtay uu iga siiyey minhu xaggiisa uu wax iga siiyey mooyaane, wax kale ani ma haysin oo hanti ii gaar ah iyo inkam iyo dhaqaalo meel kale iga soo galihayo oo aan u madax bannaanay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: acti bixi waxa uu Zubayr ku siiyey amaa gurigiisa yaal ee wax ka bixi, walaa tuukii ha qufulanin, ha higaaganin, ha daboolanin, oo fayuukiya caleyk lagaa daboosho, adigana irsaaqad iyo raxmadii iyo cumrigii iyo caafimaadka iyo barakada Ilaahayna uu dabool uu kaa saarto, uu kaa higaadho, uu kaa ninkaxdo, uu kaa qufuso oo uu kaa xidho. Yuukigu waa higaag na culimmadu way dhihi jireen ninkixitaanna amaa quful iyo xiritaan, Ilaahay irsaaqadiisa uu kaa soo xidho, albaabadiisa uu kaa soo laabto. Ha markaan adii wax bixin waayne, ile nabigu muxuu yidhi: yaa bna aadam infiq yunfaq, wax bix waa lagu bixinayaa. Moor aad wax bixisid oo gacantaadu ee maanta furan tahay, moor Ilaahayna uu irsaaqad ku soo geliya. Moor aad saa wax ugu dhegan tahay, yaa moor Ilaahayna naxariistiisa uu kaaga dhegan weeyaan oo cariiri irsaaqada lagaaga dhigo.
Xadahanaa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka waa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ee soo saareen, ha ee soo saareen. Wuxuu marka ninkaagu uu biil ahaan kuu siiyo guriga yaal wax ka bixi buu yidhi, wax ka bixi. Xadahanaa Musadad, xadahanaa Ismaaciil, akhbaranaa Ayuub can Cabdillaahi ibni Abi Mulayka can Caaisha annahaa Caaisho dakarad waxay sheegtay ciddatan tiro ayay sheegtay oo min masaakiina masaakiina. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, wa qaala hayruhu wuxuu yidhi ciddatan oo min sadaqad, tiro oo sadaqa ah ayaa Caaisho ayay wax ka sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi lahaa ayada rasuulahi wuxuu u yidhi inaa yacni intaasoo inay wax bixisay, intaasoo meelood ee wax ku bixisay ayay iyay tirisay. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sal alay wasalam: actii bixi wuxuu Alla ku siiyo Caaishoy, ha la bakeenin, dib ha u dhiganin ee bixi. Walaa tuxsii ha reebanin, maaragtay ha xisaabsanin, fa yuxsii calayka Ilaahay asagana naxariistiisa wixiisa uu kaa xisaabsado oo uu kugu yareeyo oo uu kaa xidho. Haa, moor aad waxaaga aad xisaabsatid, aad gadaal u dhigatid, aad meel ku xaseysatid, Ilaahay naxariistiisa uu kaa xaseesanaya, uu kaa xanibanhaya. Waa xadiidka asagana waa xadiis saxiix. Waa aakhiru kitaabu maaragtay kitaabu zakaad weeyaan. Kitaabu zakaad oo ruknigii labaad oo min arkaan islaam oo arkaanu maal ah oo kii maalka ah iyo maaragtay ruknigii labaad. Salaadii waa noo soo dhammaatay. Kitaabu zakaadna halkaasaan uga baxnay oo maaragtay ee maaliyad dhaheen oo maalka ku xidhneen. Meesha waxaan ka gadanaynaa bismi illahi raxmaan raxiim kitaabu luqda, waxa lumay oo dhacay oo qofka ka dhacay oo baadi ah. Luqdada baadidu waa laba nooc. Midna waxaa la yidhaha daallaa la yidhaha, midna luqdaa la yidhaha. Daallo waxaa la yidhaha dadka wixii nool oo lumay, ama dad ha ahaado ama xoolo nool ha ahaado oo nafley, daallaa la yidhaha. Wixii alaab oo naf ku jirin saqdaa la yidhaha, ha luqdaa la yidhaha iyo saqda ayaa la yidhaha, luqda ayaa la yidhaha. Daallo lama yidhaha waxa aan naf ku jirin. Baabu tacriifi waa leen biluqdati, waxa dhacay oo qofka ka dhacay, baabkii maaragtay tibaaxintiisa, yaboohintiisa, ha ee maaragtay la yaboohiyo, la tibaaxiyo. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Shucba can Salama ibnu Kuheel can Suweyd ibnu Khafala qaala wuxuu yihi: ghazawtu waan duulay maca Zayd ibnu Suuxaan ayaa la duulay iyo wa Salmaan ibnu Rabiica. Fawajadtu waan helay sootan, shaabug baa helay amaa karbaash baa helay amaa jeedal baan helay amaa ul baan dhulka ka helay. Faqaala lii wuxuu ii yidhi: atraxu waan tuurayaa jeedalkanaan dhulka ka helay, ushanaan dhulka ka helay waan iska tuurayaa. Faqultu waxaan u idhi: laa, ha tuurin, walaakin in wajadta haddaad heshid saaxibahu saaxiibkiisa ee waa siinaysaa, acdaytu waad u celinaysaa. Oo qof naadinaya oo leh ul baa iga luntay, shaabug jeedal baa iga lumay, yaa arka leh oo aad aragtid oo weydiinaya, hadduu tilmaamtii calaamadii uu ka soo baxay iyo meeshuu kaga dhacay iyo waktiguu ka lumay, calaamadaha uu ka soo baxay, su'aalahaas waa siinaysaa. Wa ilaa haddaad waaydi miyaa istamtacta waa leene bihi, adigaa isticmaalhaya, waad heesanaysaa, adaa isticmaalaya qofkii uu ka lumay haddaad arki waydid. Fa xajajtu waa leenahay waan soo xajiyey. Fa marartu xaj baan soo aaday. Fa marartu waxaan soo maray cala almadiinati, madiinaan soo maray. Fasa'altu waxaan su'aalay Ubay ibnu Kacab arrintii ayada ahayd. Faqaala Ubay wuxuu yidhi: wajadtu waan helay hadda ka hor suratan boorsad waalid, boorsad ayaa helay kiish, fiihaa kiishkaas 100 diinaari, lacag $100 ah boorso ee ku jirto, kiish ee ku jirto ayaan dhulka ka helay hadda ka hor haddaan Ubay ahay. Fa ataytu nabiya, nabigaan ula imid anoo kiishadii 100 diinaar uu ku jira anoo wato oo wado ayaa nabiga ula imid sal Allahu alayh wasalam. Ee rasuul Allow, boorsada oo lacag abaan helay oo 100 diinaar ku jiro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: carifaa heybaani yawoohi tibaaxi xawlan hal sano, 12 bilood aaggii iyo meelihii aad ka heshay. Waxaana masaajid u baana loo godihiisa. Qofkii rabo baadi inuu baadi ka lunto masaajid inuu ka sheega rabo, waa inuu meesha albaabka laga bixayo ama qofkaa farantii darsiga fadhiya waa inuu u sheega. Meesha in laga sheega xaaraan wey, waa in la habaaraa. War qof bay alaabtaa ka luntee yaa arki, laa radda Allahu dhah weyne, Alla kuuma sahla dhah weyne. Ha habaara inuuna Ilaahay u soo celinin baadidaa masaajidka laga naadinayo. Xawlan hal sana tibaaxi buu yidhi yawoohi ha heybaani ha. Facaraftuhaa xawlan hal sanaan iyaan heybaaninhaye waniya lacagii ka luntayay xisaabna ma sheegahayo. Ha markuu qofkii anuu yidhaa anaa iga luntay, meeqa weeye lacagta kaa lun, noocee wey, waa inuu su-aasha ka soo baxa.
Imtixaan. Uma ataytu, waan u imid haddana mar labaad baa rasuul ku soo laab. Faqaala wuxuu yidhi: Rasuul Allah, hal sano ayaa 100kii diinaar haya oo ay yaboohinaya, ilaa hadda wax sheegta mayni. Faqaala haddana nabigu wuxuu yidhi mar labaad: carifhaa xawlan, haddana sanad kale maaragtay 2 bilood, 12 bilood oo kale ku dar oo yaboohi. Facaraftuhaa, haddana waa yaboohiye xawlan sanad. Uma aataytu, haddana mar labaad baan u imid. Faqaala haddana wuxuu yidhi nabigu: carifhaa xawlan, haddana sanad saddexaad ku dar. Facaraftuhaa xawlan, haddana sanad kaleetna. Uma ataytu, waan u imid mar afraad. Faqultu, waxaan idhi: lam ajid, ma aan helin, man yacrifuhaa, qof soo sheegto ma aan helin baadidii ayadeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ixfid cadadahaa, waxaad xafidtaa oo maagtaad ku qabataa ama aad meel ku qorataa xisaabteeda. 100ka diinaar meel ku qoro xisaabteeda. Wa wikaa'ihaa, siibkeeda iyo xarigga afka kaga xiran, qandiga ama kiishka ama wixiga afka kaga xiranna nooca uu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay, ma leather ba, ma dunba, ma silig ba, ee wuxuu yahay ma caag ba, waxa afka kaga xiranna xifd, ha iloobin. Wa wicaaha, weelka ay ku jirtana wicaheeda, nooca ay lacagtaas meesha ay ku jirtana, ma mara, ma leather ba, ma plastic ba, xifdi ayadana. Fain jaa saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu yimaado, yowma min alayaam uu soo baxa ee maadne, fa acdihaa, si. Wa ilaa haddii la waayo oo aad waaydi, fastamtic bihaa, markaa kabacdi, after 3 years, 3 sano kabacdi, ee maarata markaa kabacdi baad isticmaalaysaa. Waa 100 sano. Maantana ka waran, ha guryo iyo adduunye iyo beere iyo malaayiin ayaa maarata xaaraan iyo bakti lagu haystaa. Wa qaala wuxuu yidhi: walaa adri, ma ogi, athalaata 3 miyaa carafaha, ma 3 sano miyaa wuxuu yidhi, oo maratan waaxidatan hal sana miyaa wakaa baa leen. Ha waa wixii badan oo qofku ee maarata dareen gelinayo, la xawinhayo oo uu maarata ciyo uuna iloobaynin, laakiin wixii yar oo markiiba uu dareenaynin maarata waxba lama heybaaninaya. Xadathana Musadad, xadathana Yaxya can Shucba bimacnaa qaala wuxuu carafaha xawlan, sanad buu heybaaniyey, ayuu yaboohiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: talaata miraani, 3 sana 3 jeer. Qaala wuxuu yidhi maarata: falaa adri, ma ogi, qaala lahu dalik inuu yidhi fii sanati, ma hal sana oo fii halaati siniina, 3 sana miya, aniga ma hubi, maaragtay ragga kalaa huba mooyaane, aniga hal sana inaa laba inaa saddexeed maarata hubaasha ma hayuu leeyahay. Xadiidkaa waa saxiix, mutafaq caleyh. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad, xadathana Salama ibnu Kuhel biisnaadi wa macnaahu. Qaala wuxuu fi tacriif, qaala wuxuu yihi caamayni aw halaathata, ma 2 sana ma 3 sana meelahaasay ahayd. Wa qaala wuxuu yihi: icrif, aqoonso, cadadaha, lacagta xisaabteeda ha iloobin, waa inaad aqoonsataa. Wa wicaaha, weelka ay ku jirtana waa inaad aqoonsataa. Wa wikaa'aha, xarigeeda ama afxirkeeda ama siibkeeda waxa afka uga xidhanna waa inaad aqoonsataa nooca uu yahay. Zaada wuxuu siyaa: fain jaa saaxibuha, hadduu yimaado oo fa carafa, uu sheego, uu caddeeyo cadadaha, xoolaha ka lumay tiradooda haddii uu caddeeyo oo uu sheego, wa wikaa'aha, xarigga afka kaga xidhanna uu sheego nooca uu yahay, faadfacahaa ilayhi. Ha lacag maadeen lacag kaa luntay, ha meeqa weeye, waa lacagtee, waa lacagta wadankee weeyaan, haye tiradeedu meeqa weeye, ma lacag isku taad miyaa, ma lacag oo sarif sarif oo wixi miyaa, weelka uu ku jirta nooci muxuu yahay, nooc weelka ee ku jirta, afka waxa kaga xiran muxuu yahay. Hadduu ku baas oo uu ku guuleys, asagaa leh waa siinaysa. Hadduu gabgab gabgab iyo wixii la yimaado, maya waa leh, adiga ma ah taa ma haye, meel kale u raadsan leh. Faadfac ilayhi, u dhib haddii uu yimaado. Xadiidkaasna waa saxiix, Imaam Muslim baa soo saaray. Xadatanaa baan leenahay Qutee baa soo saaray, Ibnu Saciid, xadatanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Rabiicata can ibni Abi baa leenahay Raxmaan Cabdiraxmaan can Yaziid mawla baan leenahay Munbacith can Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy ana rajula nin sa'ala Rasuulahi wuu su'aalay sal allahu alayh wasalam can iluqdati, waxyaalaha dhacdooyinka oo qofka ka luma oo ka dhaca, alaabta ka lunto ayuu wax ka weydiiyey. Qaala wuxuu carifaa, aqoonsuina nabigu, heybaani yaboohi sanatan, hal sana waa inaad yeebaanisaa oo aad yaboohisaa. Uma acrif, aqoonso, wikaaha, afka waxa kaga xidhay, wa cifaasaha, maaragta weelka ee ku jirto oo alaabtaas lacagtaas ee ku jirto wuxuu ka samaysan yahay, mara miyaa, ee maqaar miyaa, balaasig miyaa, bir miyaa. Uma istanfiq bihaa, intaa markaad waxaysid oo ilaa hal sane aad waxaysid, aad naadinaysid, wax sheegtaan waaydi, nafaqayso oo isticmaal. Fain jaaa rabbuha, markaad isticmaashay kabacdi, haddii ninkii maalinkii uu yimaada, fa addihaa ilaahi, u gudo. Markaad cuntay oo ay kugu tageen kabacdi hadduu soo baxa oo waa damba la arko mar ay kugu tagtay, waad u gudaysaa.
Wixii waan cunay intaasoo sanaan hayoo naadinaya, adaa soo daahay ee ma jirto sheekadaa iyo marabka, waad u gudaysaa, ha, waad u gudaysaa. Xataa hadduu qofku dhinto uu dardaarmo, wuxuu leeyahay warka haddaan dhinto kabacdi, hadduu qof alaabtaa uu soo sheegta tilmaamahana uu ka baxay uu caddeeya, siiya, siiya, u gudu le, hal iga gudo, hal iiga gudo. Ha, faadiyaa ilayhi, u gudo. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allah, fadaalatu lghanam, ariga, ari baadi haddaan hela ka waran, ari lumay oo baadi eri? Faqaala nabigu wuxuu yihi: khudhaa, qaad, fa inamaa yee kaxee, duurha uga tegi, fa inamaa hiya laka, adaa iska leh, inaad kaxaysid xaq baad u leedahay, oo amaa liakhiika, amaa qof kale oo muslim ah waa inuu Ilaahay u bixiya, ama adigu aad u ciidanta ariga, oo amaa lidi'bi. Saddex dhaam uu sheegayn, amaa waraabaa cunihayo haddaad meel cidla kaga tagto, ama qof kale oo muslim oo walaal ah waa inuu kaxeeya, ama adigu waa inaad kaxeysaa, ama bahalun baa cunihaya. Sidaa daraaddeed ari meel cidlaha uga tegi. Qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allah, fadaalatu libil, geela baadi ka waran, geel baadi haddaan arko oo lumay? Faqadiba rasuul, rasuul Ilaahay uu carooday sal Allahu alay wasallam, uu dhifay, uu xanaaqay, xataa intii uu xanaaqay ixtamarad ay guduudato wajnataahu, labadiisa xidid. Wajnateen waxaa la yidhaha labada xidid ee qoorta dhinacyaha ka mara ee marmar qaarkood soo baxa, kuwaasay Carabtu wajnateen yidhaahdaan, ee wixii kuwa iyaga ah ee ka guduutaan, indhihiisuna ay caddaan noqdaan, oo ixmara wajhu waa leede, wejigiisa uu bedelmo, uu guduuto, indhuhu ay casaadaan, hadalkiisu uga xanaaq. Wa qaala wuxuu yidhi: maa laka walahaa, adiga geel maxaa iska kiingalay, maxaa idinka dhexay adiga geel baadi? Ha, macaha maceeda xidaa'uhaa, buudkeediiyo kobaheediiba, geelu kobihiisii uu qabaa, wasaqaa'ahaa, booyadiisii iyo baraagtiisiina calooshiisuu ku wata uu biyaha ku dhaansanayay, xataa yaatiya rabbuhaa, ilamaa rabbigeeda uu hela dacawi iyo waraabi iyo waxyaala uu iska celinayaa geela, ma haweysane. Maxaa geel baadi ah kaa gal, maxaa kaa gal? Qofku markuu xaqa sheegahayo waxaa la rabaa qosol qosol iyo majaajille iyo wixii iyo lama rabo. Waxaa la rabaa ee maaragtay in si serious oo qofku u hadlo. Rasuulku markuu wax sheegay inuu kaana mundiru jeesh ayaad mudna, ciidan inuu u digaayo markuu dadka wacdinayo, inuu meeshadii qof sakaraanayo ama bisad camal hoos u dhawaxay, waxaa nacasnimo iyo wixinimo weeya dadka soo qoososhiiyo. Waa inay waxa inay serious iyo wada. Hadda kahor mid tabliiqa inuu yidhaha Faaruq hore noo joogo niyo, adiga markaad hadashay xanaaq iyo kuleel baa kaa muuqdeen, maxaa dhacay? Wasco waa ina diinta soo baro, meesha hadduu weynaani oo waxa ha noqonin 40 beri waa soo baxay iyo wixii wax soo baraa ina ay weydiini, ha soo wax soo baro, ha maxaad xanaaqda markaa inee soo bara, cilmi waa kaa maqan, ha wax barasha u baahan tahay. Muttafaqu caleyh wey xadiidka Muslim iyo Bukhaari. Qofku markuu wax sheegayo waa inuu si serious uu wax u sheegaa oo wix oo xay. Almu'minu alqawiyu khayru min mu'min aldaciif, iyuu yidhi rasuul sal alay wasalam. Xadathana waa lee Ibnu Sarxi, xadathana Ibnu Wahab, akhbaranii waa leede Malik biisnaadi wa macnaahu zaada maaragtay siqaa'uhu, maaragtay sibraarkeedii, baraagteedii, taridulmaa, biyaha ee ugu arooreysa ee ku soo dhaasanaysa geelu waa wada. Maxaa yeelay geelu bil dhan buu qadi oo biyo ka maqnaanaya bil dhan. Waa taakulu shajara, geedasha waaweynna meelay xoolaha kala gaareen ama adigu aad gaareen, iyo intuu geelu laaco ayuu laan iyo caleen iyo wax ka soo goosanhaya. Meel aan lug ku tagaynin buu lug ku tagahaya. Walam yaqul, ma orani, khudhaa, geela kaxee, fii daalati maaradnee, ariga baadidiisa riwaayadan. Wa qaala wuxuuna fii luqda, waxa dhacay oo alaabta carifaa sana, hal sana haybaani, fain jaa saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu yimaada, facdihaa, si oo u gudo, wa ilaa saaxiibkeeda haddaa imaan waydimiyaa, fa sha'nuka biha, waxaad ka yeeli lahayd waa hool adiga kuu taal. Ha, walam yadkur, ma sheegin, istanfiq, nafaqaysana ma uuna sheegin. Ma la joogaa? Baaba soo dhowaa. Iska.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
الصلاة. حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwwata.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha illa Allah. حدثنا محمد بن رافع وهارون بن عبد الله المعنى قال حدثنا ابن أبي فديك عن ضحاك يعني ابن عثمان عن سالم أبو نضر عن بصر ابن سعيد عن زيد ابن خالد الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن اللقطة، waxaa la weydiiyey luqdada baadida waxaa lumay oo qofka ka dhacay oo alaab. Faqaala nabigu wuxuu yihi: carifhaa sana, hal sana heybaani, ha waaxid sana waa inaa heybaanisaa sanatan. Fain jaa baaqiyaha ay qaalibaha, qaalibkeedii haddii uu yimaado, saaxibu haadihi maal, saaxiibkeeda haddii uu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gudo oo sii. Wa ilaa ha facrif, aqoonso, faham cifaasaha, weelka ee ku jirto ee aqoonso, wa wikaa afxidhkeeda, waxa afka kaga xidhanna oo higaageeda ama qufulkeeda ama siibkeeda ama wixigeegana aqoonso. Tuma kulhaa, markaa kabacdi isticmaal. Ha fain jaa beri, yani markaad cuntid, qofkii lahaa hadduu yimaado oo uu ku weydiiya, saad adigana u xasuusatay waxay ahaayeen tilmaamtii, ama meel ku qoro ama maskaxda ku xifdi. Fain jaa baaqiyaha ay qaalibaha, baaqiyaha waxaa laga qofkii dalbahaya oo raadinaya hadduu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gudo. Xadiiska asaga Imaam Muslim iyo Ibnu Maajahi ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثanaa waa leedahay Axmed ibnu Xafsin xadathanii abi xadathanii Ibraahim ibnu Tahmaan can Cabaad ibnu Isxaaq can Cabdullaahi ibnu Yaziid can abiihi Yaziid can ilmunbacith can Zayd ibnu Khaalid aljuhaniy annahu qaala: su'ila rasul lah sal allahu alayh wasalam fadakara naxwa xadiidi Rabiica. Qaala wuxuu yidhi: wa su'ila can illuqta, qaala wuxuu yidhi: tucarifuhaa, waa heybaarinaysaa, xawlan, hal sana waa leedahay. Haddee masaajidka tahay baarkinka iyo amaama almasjid laa ilmasjid, masjidka dhexdeeda maya, maalan lama ogola, xaaraan weye. Fain jaa saaxibuhaa haddii u yimaad, masaajidka waxna laguma dhexgadi karo, waxna laguma maaragtay laguma dhex naadin karo. Hadda waxay hadda meeshaa gudaha ee wixii iyo ee kafeteria ka sokeetiya lagu gadayahay, ayada qudhigeedaa la isku haystaa. Nabigu habaara weye, laa arbax Allahu dhaha wuu yiri. Masaajidka ina waa meesha maxay tahay waa masaajidki mooye, masaajidka kama baxsan, masaajidka inta musallaha uu ma aha. Ayada qudhigeeda waa arrin khatar ah, masaajidka dhexdeeda wax laguma gadi karo, adduunye iyo waxay laguma soo qaadi karo. Su'ila rasul sal alay wasalam fadakara naxwu xadiidi Rabiica. Qaala wuxuu yihi: wasu'ila can illuqta faqaala: tucarifuhaa xawlan, fain jaa saaxibuhaa tadfacaha ilayh, u dhib. Ilaa waa le haddaad waydimiya, carafta, waad aqoonsanaysaa, wikaa'ahaa, afxirkeeda, wa cifaasahaa, weelka ee ku jirta. Uma waa leedahay afdiihaa, waxaad ku daraysaa, afdiihaa fii maalika, maalkaaga ku dhex dar. Fain jaaa saaxibuhaa hadduu yimaado, fadfacahaa ilayhi, markaa waa siinaysaa maalkaaga haddii uu yani saaxiibkii hadduu yimaado qofkii xoolaha lahaa. Xadaثanaa Muusa ibnu Ismaaciil can Xamaad ibnu Salamat can Yaxya ibnu Saciid wa Rabiica biisnaadi ما قتيبة وعليه ومعناه، وزاد فيه: فإن جاء باقيها أي طالبها فعرفها عفاسها، weelkeeda aqoonso, وعددها, xisaabteeda iyo tiradeeda aqoonso, faham, faadfacaha ilayhi, markaa u dhib. Ama facarafaha, hadduu qiro oo uu sheego oo uu caddeeya cifaasaha, weelka ee ku jirta lacagtaasi ama alaabta, iyo wacadadaa, tiradeeda iyo xisaabteeda uu sheego, yaa waana iga lunta uu yiraa oo alaabta nooca iyo nooca tiradeeduna waa inta oo uu saxo, faadfacha ilayhi, u dhiib. Wa qaala Xamaad wuxuu yihi aydan can Cubaydillahi ibni Cumar can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddihi can nabi sal alay wasalam mithlahu. Qaala Abu Daawuud: wahadihi ziyaadatu lati zaada waa leeda Xamaad ibnu Salama fi xadiisi Salamata ibnu Kuheyl wa Yaxya ibnu Saciid wa Cubaydillahi ibnu Cumar wa Rabiica: in jaa saaxibuha facarafa, uu caddeeyo, uu fasiro, uu caddeeyo, uu tilmaamay cifaasaha, weelka ee ku jirta alaabta, iyo wawikaa'aha, xarig afka kaga xiray, faadfaca ilayhi, u dhiib. Laysa, ma ahaanin, bimaxfuudatin waa leeda facarafaha cisaafaha iyo wawikaa'aha, riwaayadda qaarkood arrin la xifdiyey oo sugan ma aha ayay leeyihiin. وxadiiث waa le Cuqba ibnu Suweyd can abi can nabi sal ly slam ayna qaala carifha sanata, hal sana heybaani. Wa xadiis Cumar waa le ibnu Khadaab ayna can nabi sal lay slam carifha sana, hal sana. Subxaanaka Allah.